Waxaa la yidhaah dadka waxaa ugu xun marka adduunyadiisa ku gada, aakhiradiisa ku gada adduunya qof kale. Maxaa u malaynaya wiil dhallinyaro ah ama mooryaan ama qof khayrlaawa ah dembi ou gala ina adiga taageerto aa ku dembaawdo oon xataa ku warsoon taageer ku dhihin? Ka warrama, khasaare ka xun maa jiro? Ma jiro. Dhinaca kale Ilaahay muxuuna faray? Silatu raxim. Dadkan ahal waaye, qaraabo waaye, raximka in la ilaaliya Ilaahayna ouna faray. Ma ka shaqaynaa? Kama shaqayna. Marka meesha annaga waxaan u joogno islaax bayna annaas waaye. Islaax bayna annaasna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu waaweyn uu ka mid yahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirar la galo wax khayr la afartaas bisaa ka jirta, inta kale dhan khayr mala. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. War dadka dhibaataysan waxaa la siiyaa dhahday, khayr waa la ogolyahay in loo shiro. Dadka inay intay isu yimaadaan ay dhahaan laba dhibaata ka jirtee waxa lagu bixiyo, waxa waaye wax fiican waaye. Aw islaa aw macruufin, ama wanaagaa leesfaray, waa la isu yimiday, wanaagaa leesfaray. Aw islaaxin bayna annaas, dad dhexdooda dhibaata ka jirto in la islaaxiyo. Diinta Nabi Maxamed la soo diray oo aan rumaysannahay taas waa taasay na faraysaa. Kulankan marka waa kulan islaax bayna annaas. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo muslimiinta ka mid ah ama mu'miniinta ka mid ah ay isdilaan, fa aslixuu baynahuma, dhexdooda hagaajiya oo islaaxiya oo afkooda isu carfiya. Waxaa la amra dadka kale, labadan hadday isqabtaan, labadan ayagaa isu muuqanayaan, waa indhabeelayaan, xaqa ma arkaayaan. Waxaa la rabaa dadka kale oo la dhashay oo meesha jooga inay dhahaan bal u kaadiye. Aayaddan waxaa cajiibkaa ku jira oo ani weliga aan isweydiin jiray, haddii qole ay diidda maxaa la sameynaa? Ilan waa aragnaa, waa dhacdaa ya. Fa in bagat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii mid ay gardarooto tan kale ay ku gardarooto, maxaa la sameynaa? Faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Kulligiina la dirira tan gardaroonaysa ilaa amarka Ilaahay uga hoggaansanto. Soomaaliya dhibaatooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah haddii laba qolo isqabato oo lagu dhex baxo oo kala jooga la yidhaha, hadday mid diidda, dadku hadday dhahaan waryaa dhinaca aan kaa nahay meel fadhiiso, salka uu dhulka dhiga lahaa. Lama samayno. Maxay keentay? 30 sano iyo dheeraad inuu dhiig daadanayo, macna la'aan u daadanayo. Haddii loo jeesto oo markaas laba qof, saddex qof, shan qof ay dhimato, nabaddii la soo celiyo, waxay ka fiicanta dagaal inuu iska socdo, mooryaano xoogaysato, fasaad dhaco, la kala qaxo. Sida meeshan waxaa ka dhacay, baadi layskama doonto, dab layskama qaato, deyn lama kala qaato, waa la kala maatay. Qarnigan hadda annaga aan joogno in la kala maadahayo oo meeshaana wax yaalla aysan jirin. Runtii akhyaartan aniga ila socota iyo annaga waxaan isweydiinaa, waryaadha meeshaan maxaa yaalloo laysku dilaa? Horta dadka waa baahan yihiin, waa ooman yihiin, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Haddana qolo la arka markay hadasho waxaa isleedahay, waryaadha meesha dahab miyaa ku jira? Waxa ku jira Ilaaha og, laakiin hadda wax ka muuqda ma jiraan. Inaad mahan timaado culayska lagala kulmayo waa aragteen. Waxaan rabnaa marka inaan u naqano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbigana abuurtay ee koonkaana keenay, inaan u toobad keeno. Bani aadam inuu yaab leeyahay, naf Ilaahay abuuray ou khalqay oon lagala tashan bani aadamka oo rabaa inuu dilo u dilo reer hebelaad. Shaqadaas yaa u dirsaday? Shaqada loo dirsaday bani aadamka maxay tahay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bani aadam insiga iyo maxay ahaato jinniga iyo insiga wax kalaba uma abuurin Ilahi in aniga caabudaan. Annagana maxaan sameey hoynaa? Waxaan leenahay hebelaan dilaynaa, reer hebelaan dilaynaa. Shaqadeenna ma aha taas. Qofka bani aadamka laba waay: inuu khayr kororsanaayo, waxa laga rabo waxa waaye inuu khayr kororsanaayo oo wanaag samaynayo, iyo markuu ugu yaryahay inuu dembi iska ilaaliyo. War haddaadan khayr samayn karin, walba dembi ha gelin. Ma lay faham hadda? Mathalan haddii aadan Yacni islaax bayna annaas iyo masjid la dhiso iyo diin la fidiyo haddaadan ka shaqay karin, dhiig muslim ha daadinin. Haddii cibaadadii Ilaahay kuu keenay ee uuna dhahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna aadan samay karin, walba dembi ha gelin, ka gaabso. Maxaa yeelay meeqa intaan joogno dhimatay ya kitaabkooda waa la xiray. Maanta fursad ay ku toobad keenaan ma laha. Alxamdulillah inaan nool nahay oo aan ka toobad keeni karno. 9 sano aa meeshaan qaraaba ku kala maqanta. 9 sano waxaa loo kala maqan yahay fidno dad dhallinyaraa oo iyaga u baahnaa gacanta in laga qabto ay abuureen. Caqligeenna waa tegey, xikmadeenna waa tagtay, ahalnimadeenna waa tagtay, dadnimadeenna waa baxday, iyagaan dabagalan. Sideedana tol waxuu guulaystaa marka cuqaladu ay hogaamiso. Tol aan caaqil hogaaminaynin ee moryaan hogaaminayo ee qof aan Ilaahay ka cabsan hogaaminayo guul ma gaari kara. Adduunya aakhiro 9kii sanoo lasoo dhaafay maxaa nagu soo kordhay? Maxaan ka haynaa meeshaan? Waxba lagama hayo. Marka fursadda noo furan waxaa waaye inaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u laabanno, wixii aan hallayno inaan hagaajino. Wixii aan hallayno maxay ahayn? Dadaan dilnay, dadaa barakacay, dadaa kala tegey, dadaa kala fogaaday, in laysu celiyo dadka. Taasaa Ilaahay raxmadiisana lagu helaya, dembi dhaafna Ilaahay nagu siinaya. Marka inama almu'minuuna ikhwatun, dadka mu'miniinta walaalo waaye. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda mataqaana hagaajiya oo isu soo duma. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum turxamuun. Naxariista Ilahay maxay ku xiran tahay? Islaax bayna annaas. Barakaad rabtaa, awlaadaad rabtaa, hantiyaad rabtaa, adduunya aakhiraad rabtaa, islaax bayna annaasaa lagaga xiray. Haddii qalbiga xumaan dadka isugu jirto, meesha barakada waa laga qaadaa. Qof muslim ahaa la dilay, barakada waa laga qaadaa. Meeqaa dhimatay oo dembi la'aana, meeqaa barakacday oo dembi la'aana, meeqaa duurka fadhiday oo dembi la'aana oo habaartamayso habeenka dhehaysa balaayo Allah ku rido, waxay ka shaqeeyaan bal arko ya. Marka waxaa nagala rabaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo toobad keenno, arrintan la isugu yimidna si niyada aan uga shaqeyno. Qalbiga mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahay meel waasac iyo naqaysa kale ma jirto, qalbiga mu'minka bisaa waasac iyo naqaysa. Samaawaadka iyo ardada iyo kulli qalbiga mu'minka hadduu hagaagsan yahay wax ka fiican lama arko. Acmaashuna inama alacmaalu binniyaat, acmaashoo dhan asal waxaa u ah niyada. Haddii meeshaan aan soo galnay islaax bayna annaas, haddii meeshaan adinkaa u soo gashaan labadiina inaa heshiisiin, haddii annaga aan idinkugu socon anaa heshiisiin, hawshaas waa dhamaatay ya. Marka maxay ahayd aayaddii meeshaan aan kusoo gebagabeynaya? Marka uu ka hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani qoyska marka la islaaxinayo, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Hadday wanaag u jeedaan oo wanaag ay rabaan inay hagaajiyaan, wax hagaajiyaan, yuwafiq damaan madmuuna tawfiiq waxa waaye Ilaaha damaana qaaday, Ilaahay qowlkiisu xaq waaye, Ilaahay waa saadiq. Marka annaga waxaa nagala rabaa akhyaarteennaana inaan meeshaan u nimaday inaan wax hagaajino, waana aaminsanahay. Adinkana waxaa laydinka rabaa qalbigiina inaad gashatiin, inaad heshiisiin. Midaasaa adduunya aakhira liibaana, midaasaa sharafa, midaasaa ahalnimaa. Waxaan kusoo gebagabeynaa laba qiso. Sheekhaygii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Allahu naxariistee, wuxuu dhihi jiriyey annaka raalliga ahaada beelan magaceeda sheegaan, annaka waxuu dhaha celi haddaanna Ilaaha noo nicmey. Waxau dhaha inta badaa naga jirta, intan Abgaal ismana naga jirta, dhib aan qabno lama arko. Marka Abgaalna waxaa laga rabaa adinkaa farta idinku fiiqa ah, Abgaalka shiikhu uu sheegayo oo uu ku faraxsanayo inaad naqatiin heer mataqaana adeer celina. Waxaan rabaa nicmada shiikha uu sheegay iyo farxaddii uu sheegay adinkana calooshiisa inaad gasho, intana inay walaal idinka jiraa, intana bad idinka jirto, dhib idinka jirin, adinkana inaad gashatiin. Taas meeshaasa u gudbaya. Midda labaad waxaa waaye qaraabada labada dhinac markaan la sheekaysan waxayna dhahaan annaka isku meelan wax ka dooranaa, ahlaan nahay, weligeenna saaxiibo siyaasadeedaan ahayn ya, saas mana dhihi jirno, saasaan dhahaan.
Waxaan rabnaa inaad ka rumaysiin oo dadka isaga dhawaastiin oo gacmaha isqabsatiin oo wanaaggii hore iyo quruxdii aad soo celisiin. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.